Xagga indhaha ah oo indho la'aana waxa weye, markii aan hawshaa dadka oonu ka damqannay, waanu abaabulnay, abaabul fara badan ayaanu samaynay. Ilaahay baa mahad iskale noo suurtageliyey. Maalintii hore jagadii baanu iibinay, maantana waxa weeyaan waxaanu ku wareejinaynaa oon jagadii bilaabaynaa berri ay Rabadaan kowtahay, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, guri dhammaystiran oynu hoygaa waxa weeyaan ugu talagalnay. Waxaan mahad ballaadhan aan u jeedinaynaa Injineer Axmed Xuseen Shaafici oo hawshaa maalintii la bilaabay ilaa maanta na garab taagan, ururkaa samafalka ee Tawfiiqna si samafala oo mutawadicnimona ula shaqeeya oo aan waxba ka rabin. Maanta jaajuurkaa aad arkaysaan, dhagaxaa aad arkaysaan, isagaa maanta barbilowgii ugu horreeyey dhigay. Waxa weye xooggiisii iyo xirfadiisii iyo xoolihiisiiba dadkaa masaakiinta ugu deeqay. Cid kaste oo hawshaa ka qayb qaadatay, jasaa Allahu khayran. Labadii guri oo min saddex maqsin ka koobanna hawshii waanu bilaabaynaa. Saddexda guri waxaa xataa loo dhisay si ay ugu noolaan karaan dadkaa bukaanka ah, oo sida aada u wanaagsan oo fiican ayuu waxa weeye injineerku naqshad fiican ugu soo dejiyey.
Mada in Allah inta dhibaataysan ee gobolka Awdal iyo Zelal ku nool oo runtii qayb weyn ka geysta. Markaad aragto horumar socda iyo kaalmo socotana, qof kastoo damiir lihi wiisu soo taagaya. Anigu waxaan go'aan ku gaadhay inaan maskax iyo naqshad iyo wixii kaalmo ee kaleen geysan karo inaanan la garab joogo oon u qabto oon kaalmo kasta ka geysto. Marka waxa weeyaan gurigan aan u dhisayno dadkan masaakiintaa, waxa weeyaan sida laydiin sheegay, waa saddex qof oo labana ay xagga dhimirka iyo nin xagga indhaha wax ka qaba, hooyadood iyo gabadh. Marka jagada qayb laba qaybood baan ka dhignay. Qayb waxaan uga dhignaa afar maqsin. Labadaa inama dhimirka ee xanuunsanaya waxa weeyaan mid kastaba maqsinkiisa musqushiisii baa gaar ugu ah, iyo inanka indhaha oo isna maqsin gaar ah, gabadha iyo hooyadoodna maqsin, musqulahoogii, madbakhay wax ku karsanayeen, daaradii. Marka waxa weeyaan dee waa inaan ugu samaynaa si maaragtay qof kasta oo yacni nolol fiican ku noolaan si ugu noolaan lahaa.
Jazaaka Allah cana khayr khayran jasaa engineer. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Waxaan anagu halkan maanta u joognaa wixii lacagana soo gaadhay haddaan nahay ururka samafalka ee Towfiiq, lacagtaasoo tiradeedu dhan tahay ilaa 10,000 iyo waxoogaa yar. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa, waxaa la yidhi qofkan bini aadanka u mahadniqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaan leenahay dadka dhammaan gacanta ka geystay, hadday tahay markii hore ee jagada la iibinayay iyo hadday tahay iminkoo jagada la dhisayo, labada goorba dadkii ka geystay gacanta ayaan u ducayn doonaa insha Allahu raxmaan. Marka hore waxaan halkan ka sheegayaa lacagta u badan ee na soo gaadhay waa $3,095 oo ka timiday magaalada London. Hablo muxsiniina ayaa Ilaahay dartii u soo ururiyey oo dhismaha ugu soo daray. Markii horena gacan weyn bay ku lahaayeen sida la ii sheegay lacagtii jagada lagu iibiyey. Ducada mar keliyaan ka dhigi doonaa. Waxaa kaloo ku xiga hablo muxsiniina iyaguna oo jooga waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Ottawa, oo laba goor lacag iisoo kala diray. Mar waxay soo direen $1,411 iyo badh, marna waxay soo direen 940. Waxaan leenahay dhammaantiinba inta kale een soo wadna iyo intiina iminka aan sheegnayba, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaa kaloona soo gaadhay $1,305 oo ka yimid hablo muxsiniina oo ku nool waddanka Canada, gaar ahaan magaalada ee Toronto. Waxaa kale oo halkan soo gaadhay $600 oo gabadh keliya oo muxsinada ay la baxday. Runtii waxaan rabaa dhammaan dadka dhegaysanaya, gabadhaasi muraad gaara ayay leedahay in loogu duceeyo in Ilaahay muraadkaasina waa ku khayr qaba, ku shar lamaaho. Waa kuwan annaguba ognahay in Ilaahay guri magaalada Boorama gudaheeday keligeed ka bixisay $600. Waxaan leenahay insha Allahu raxmaan muraadka aad u bixisay Rabbi weyne ha ku soo gaadhsiiyo. Waxaa kaloo jirto halkan mudan in aad loogu duceeyo hablo muxsiniina oy gabadhi wakiil ka tahay. Runtii magacyadooda ma raba inaan sheego anigoo wada garanaya magacyadooda, lainoo sadaqadu markay khafi tahay bay ka khayr badan tahay marka magacyada la sheego. Gabadhaa walaasheeni waxay ii sheegtay, waxay joogtaa waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Luton. Waxay ii sheegtay inay raashin kariyeen iyadii hablo kale, deetana ay raashinkii iibiyeen, lacagtii ka soo baxdayna ay walaalahooda muxsiniinta ah ku soo darsadeen. Waa $1,950. Lacagtii soo gaadhee u horreysay gabadh muxsinada ayaa lacagtan waxaa ku xigta, iga raalli ahaada, lacagta ku xigta waa $500.
Oo ay u keeneen hooyo bedel hooyadii hablo ka shaqaysta Dubay ooy hooyo ku wareejiyeen, laakiin hooye aniga ay dib iigu soo wareejisay. Lacagtii u horreysay ay soo gaadhay $200 bay ahayd oo ka timid magaalada Ottawa, oo gabadh muxsinadii keligeed soo diratay markii ay aragtay reerka mataqaanaa hawshiisa. $200 oo kaleo waxaa jira wiil iyo gabadh isqaba oo Cumaan ku nool uu midba $100 Ilaahay dartii u soo diray. Waxa weeyaan laba laba boqol weeyaan lacagtaa kale. Marka cid kasta oo kasoo qayb gashay, cid kastaoo kasoo qayb gashay, laba hablood oo Scandinavianka jooga iyaguna waxay isku soo darsadeen lacag $200 oo midibo 100 soo dirtay. Lacagtii siday u dhannayd waa taas. Waxa weeyaan waxaa jirta gabadh Boorama iyadana guri uga kiraysan yahay oo nagu soo wareejisay bil kiradeeda oo joogta Maraykanka oo soo dhiibatay $120 ee gurigeedu ku kiraysan yahay. Dhammaan marka waxaan leeyahay, dhammaan siday u dhan yihiin dadkaa walaalahaya ah ee Ilaahay dartii ugu soo gargaaray reerkaa dhibaataysan ee baahan, waxaan leenahay dhammaantiin maanta waxaynu joognaa baan u malaynayaa siday culimmadu sheegayaan maalintii u dambaysay ee Shacbaan, Ramadaanna caawuu soo gelayaa. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa meeshaad ka soo saarteen inta la soo baxday iyo inta u sacyiday ee iyagu ama cunto karisay ama soo ururisayba, dhammaantiinba in Ilaahay dembigiin iyo dembigii waalidkiinba ku dhaafo. Dhulka aad joogtaan ee qorbaha ah in Ilaahay awlaadda iyo abbaanwarayaashaba idinku xafido, caafimaad sareecana in Ilaahay idin siiyo, cimri dheer oo cibaado leh in Ilaahay idin siiyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa adduunka korkiisa intaad ku nooshihiinna wixii khayr oo dhanba in Ilaahay idin waafajiyo. Maalintaynu ka tegaynana tawxiidka Ilaahay inagu sugo, markaynu tagnana Jannatilfardowsi alaclaa Allah idinku arsaaqo. Xabaa'ibii fillah, jasaakum Allahu khayran baan leenahay. Mar walba waa loo baahan yahay runtii. Annagu haddaan Tawfiiq nahay iyo injineerka, khayr badan Ilaahay ha siiyo, iyo doctoorkaba, waxaan qabnaa iyo maxay saxufigana hor jooga oo mar walba isaguna Ilaahay dartii nagula shaqeeya, dadkanoo dhammaan Ilaahay dartii isku raacay oon qofna mishaaro ka qaadan, qofna mishaaro ka rabin, inaynu sanad walba hal reero oo baahan oo dhibaataysanuun, sanadka dhan waa 12 bilood, 12-kaa bilood hal reera haddaan inagu u gargaarna, inagana Ilaahay baa inoo gargaaraya sidaan qabo. Jasaakum Allahu khayran dhammaantiin. Injineerka jazaaka Allah khayr, doctoorka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad mahad gaara waxaa loo celinayaa ummaddii muxsiniintii, hadday jaga soo iibiyeen iyo hadday dhismaha bilaabayaanba, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Weli arrintii fadi kama qodno, weli hawshii way socotaa. Ciddii wax ku soo darsan karta ummadda Nebi Maxamed waxaan leenahay wax ku soo darsada. Bishii Rabadaan baa bilaabmatay. Bisha Rabadaan aad baa loo khayr jecel yahay. Injineerka iyo Tawfiiqna waxaan ugu mahad celinayaa inuu Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Soo caawiye ummaddii muslimiintii meel kastoy lacagta ka soo dira, waxaan leenahay Ilaahay meel ka khayr badan ha inii geliyo. Maalinta hadhka Ilaahay mooye hadh kale jirna Allah inii hadhayaal.